Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqi SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Soomaalida iyo caalamkaba wixii aan ka gaadhno. Sida aada la socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey ama labadii maalmood ee ugu dambeysay waxa ay dagaalo ka dhacayeen magaalada Dhuusamareeb iyo weliba degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay fooda isku dareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada ururka Ahlu Sunna ama isbahaysiga Ahlu Sunna. Waaye dagaaladaasi dabcan khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, inkasta oo markii dambe aada moodo in dagaalkaasi uu istaagay. Sababo kasta oo uu u istaagayba, Bareylka Casa ayaa inoo faahfaahin doona qaabka uu istaagay iyo khasaaraha dabcan ka dhashay. Barow, soo dhow.
Nuurow, aad mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamaynaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Dabcan Galmudug Bay diiraddu saaran tahay.
Taarikhdu waa meeqa?
Taariikhda maanta adaa lagaa rabaa inaad sheegto.
Waa hagaag, taariikhdu waa 29-ka bisha February ee sanada 2020. Khayr Ilaahay ha ka dhiga taariikhdaas. Haye, bal ka waran Galmudug, maxaa
Waa tahay. Nuurow, Galmudug xaaladeeda hadda way degan tahay.
Waay.
Waxaan rabnaa inta aynaan u gudagelin waxyaabihii ugu dambeeyey saaka ilaa xalay inaan kasoo bilowno habeen hore oo ay hawsh soo bilaabatay. Wixii dhacay shalay, wixii dhacay xalay, wixii dhacay iyo maanta xaalku suu yahay. Kadibna waxoogaa kaftanaan gadaal ka raacin doonaa hadii la yidhahdo.
ka raacin Waay.
Maalin weyta barnaamijka ugu dambeeya daraadaan duubina waxaan lahayn cudurka in xilliga maaragtay uu kugu dhaco la daaweeyo wax ka fiican in laga hortago. Waxaan markaas soo jeedinaynay oo talooyinkii ka mid ahaa in inta uusan wax dhicin xilligaas dee dabcan waan Galmudug xaaladeeda waan falanqeynay oo xaaladeeda waan ogeyn. Jubbaland oo kaleeto xaaladeeda iyadana waan ogeyn oo weli maaragtay khilaaf uu ka taagan yahay oo dowladda federaalka iyo maamulka weli ay khilaaf iyo madmadow uu u dhexeeyo. Marka waxyaabihii talooyinka guud aan sameynay aan ka hadalnay wuxuu ahaa in inta aysan dhibaato dhicin, qori aan la isku ridin, shacab uusan barakicin, ciidankii Soomaaliyeed aysan maaragtay iyagu qoryahoodii isu adeegsanin, dadka shacabka aysan dhibaato soo gaarin, dad isbitaallo aan la dhigin, kuwa aan la aasin, in maaragtay xal la raadiyo iyadoon dhimasho gaarin. Laakiin dee maysan dhicinoo qadar Ilaahayna waa jirtay, tanaasul la-aanna dee way timaadayoo waxay moodaa marka markuu dhib dhacay hadda in waxaa weeye dadka qaar ay hadalladooda maaragtay ama ay ku andacoodaan inay u tanaasuleen shacabka. Habeen horaan kasoo bilaabana. Habeen hore dabcan waxaa jiray mas-uul ka mid ahaa Ahlu Sunna oo ciidamada dowladda federaalka ay xireen bar control. Waa kan ogeyn oo barihii controlka ee Ahlu Sunna ay canshuurta ka qaadi jireen in ciidamada dowladda ay la wareegeen. Bar control oo ciidanka dowladda ku sugnaayeen bay ciidamada Ahlu Sunna soo mareen, rasaas baa maaragtay laysku furay. Waa kii habeen hore tacshiirad ilaa hal saac socotay ay dhacday. Hal askari oo ka tirsan ciidamada Harmacad ee dowladda federaalka halkaasi geysay doorashadii ka hor baa halkaasi ku dhintaa la yidhi. Kadib labada dhinac way ka hadleen oo Shaakir waa ka hadlay oo wuxuu yidhi dowladda ayaa duulaan soo qaaday. Dhinaca muxuu ahaa madaxweynaha dowladda ay aqoonsan tahay ee Qorqor isagana waa ka hadlo, wuxuu yidhi wadaadada xarunta Inji ku jira ayaa ciidanka dowladda weerar kusoo qaaday. Sheegashooyinkaasi kadib dee waa kii shalay laba dagaal ay dhaceen oo Dhuusamareebna dagaal uu ka dhacay, Gurceel uu dagaal ka dhacay. Ka Gurceel dabcan waxaa weerar ka qaaday ciidanka Ahlu Sunna. Xaruntii booliska Gurceel bay muddo kooban la wareegeen. Kadib ciidankii dowladda ayaa soo sameeyey rogaal celin. Ahlu Sunna waa laga saaray ciidankooda marka xaruntii Gurceel oo ciidankii dowladda ayaa si toosa gacanta ugu dhigay xaruntii booliska. Dhuusamareeb marka dagaalkii waa bilowday, mudduu socday. Waxaan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed dee wararkeena waan u gudbinay baraha bulshada iyo warbaahintana waxa weye in badan wararka waa lagu qorayey ama waa lagu tabinayey. Dagaalkii waa kii dhacay. Muddo adi taqriiban 9 saacadood ah yuu dagaal socday. Muuqaalo waxaa jira Facebook lasoo gelinaya dad dhalinyaro ahoo dagaalkii oo dhacaya oo daawanaya, duhurkii masaajidana khudbaddii laga akrinayay. Dhibaatada kale jirta waxay ahayd dhibka dadka shacabka soo gaara ama dhaawacyada labada dhinacba inaan la gaarsiin karin xarumihii isbitaalada, maadaama isbitaaladii u waaweynaa iyo xarumihii caafimaadka meelaha laysku dagaalayo ay ka agdhawaayeen. Inta badan dagaalka marka wuxuu ka socday Dhuusamareeb oo kaleeta, xarunta Inji oo Shaakir iyo maaragtay Macalin Maxamuud hogaamiyaasha ugu sarreysa Ahlu Sunna ay ku sugnaayeen.
Adi 9 saacadood markuu socday dagaalkii waa qaboobay, waa istaagay. Xarunta Inji oo kaleeto oo Shaakir iyo madaxda Ahlusunna ay ku sugnaayeen waxaa soo gaadhay burbur aada u xoogan oo sawiradooda baraha bulshada xitaa la soo dhigay, warbaahinta qaar waxaaba ay soo dhigeen. Intaa xalay waa lagu kala seexday, saqdhaxa buu haddana dib dagaalkii u bilowday.
Xalaynimo.
Haa, markuu bilowday ciidanka dowladda waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan oo gebi ahaanba ay la wareegaan xaruntii Inji Shaakir iyo madaxda Ahlusunna u ahayd
hoyga.
Hoyga u ahayd. Taa marka markay ay dhacday waxaa gacanta marka lagu soo dhigay dee dabcan hogaamiyayaashii Ahlu Sunna ee halkaasi ku sugnaa oo ciidankii dowladda isu soo dhiibay. Horey haysasho fara badan oo dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ay gaareen baa jiray. Ciidan fara badan iyo hub ay lahaayeen waxay ku wareejiyeen dowladda. Qaar ka mid ah ciidankooda wuxuu ka mid ah ciidanka dowladda ee la dagaalamayey. Awood fara badan hadda dowladda iskaga caabin karaan ma jirin. Waxaa jirtay shalay warar soo baxay oo ku aadanaa in dowladdu ay ciidan ilaa 200 ah ay geysay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo mucaarad ka mid ahaa, wuxuu yidhi ciidanka Gaashaan hubkoodii loogu talagalay Al-Shabaab in hoteelada looga saaro oo maarata lagula dagaalo yaa waxaa weeye la geeyey Dhuusamareeb oo lagu weeraray Ahlu Sunna. Wuxuu sheegay amarka cidda iska lahayd hubkaas in halkaas la geeyo iyo ciidanka inuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo taliyaha NISA. Intaa marka Nuur uga soo tagno, Sheekh Shaakir waa hadlay, waana isdhiibeen oo dowladda isu dhiibeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in meelaha qaar ay dhaheen hana la geeyo. Qaar kale waxay sheegayaan in dowladdu ay dooneyso in Muqdisho laga soo dejiyo oo Muqdisho ay tagaan. Iyagu hadda waxa kaliya rabaan waxaa weye waa badbaado iyo in maaragtay aan bal xabsi la dhigin. Dee dowladda hadda jirta waa ogtahay oo xabsiga aad bay caan uga tahay, waa ogtahay. Daahir Aweys xabsigu iskaga jiraa, inkastoo dowladdii ka horreysay uu issoo dhiibay, waa xabsi guri weeye. Ninkii la dhihi jiray Row Abu Mansuur doorashadii Koonfur Galbeed markuu dabcan inuu soo istaa waa kii la qabtay ee waxaa weeye Baydhabo dadka lagu laayay, ilaa hadda waa xiran yahay. Marka waxa kaliya hadda ay ka yaabanaan waxay ahayd in maarata xabsi la dhigo oo waxa weeye dowladdu ay xidhay ahayd maadaama dagaal ay sameeyeen. Marka waxaa iyaga maadaama hadda aysan awood intaa la ego dowladdii ay iskaga celin karaan aysan jirin, in shacabkii ay dhibaato usoo jeedaan oo dagaal u dhaco, waxaa weeye in ay ka fogaadaan oo ay ka waantoobaan oo arrintan aysan dhicin oo ka horba ay maarata dowladdii ay aqbalaan soo jeedinteeda oo issoo dhiibaan bay ahayd. Laakiin markii dagaal uu dhacay hadda waxa weeye waan soo dhiibay. Hadde waa markii awooddaadii waxa weye hoos u dhacday eed ogaatin inaad awood lahayn ee lagaa waxa weeye gacan sarreeyo inaad tidhaahdo maxaa waaye waan tanaasulay. Hadalladiis waxaa ka mid ah Shaakir, waan tanaasulay, shacabka dhibaatada ku dhacaysa ayaan u tanaasulay maadaama waxaa weeye dagaal uu dhacayay. Laakiin waxaa u fiicnayd isaga oo ay caafimaad qabaan oo xaruntiisa aan dhib soo gaarin oo ciidan uusan dhammaanin oo dagaal uusan dhicin oo shacabka aysan dhibaato soo gaarin oo dad aysan dhimanin in maaragtay waxa weeye ay tanaasulkaas la yimaadaan. Talooyinka marar badan dee aan halkan ka jeedin jirayna, Nuura, waxaa ka mid ahaa in tanaasul la yimaado oo wadahadal lagu xaliyo dhibaatooyinkan iyo mushkiladahan faraha badan ee taagan iyo khilaafyadan ood mooda nin walba macnaha dan u gaar ahaa inuu maaragtay uu raadinayo. Marka Shaakir hadda wuxuu yihi waan isdhiibnay innaga, isdhiibnay adi muusan dhihin, laakiin way isdhiibeen, dowladdii ciidankii isu dhiibeen markii dee laga itaal roonaaday. Marka hadalladiis waxaa ka mid ah inay shacabka u tanaasuleen, in hubkoodii iyo ciidankoodii iyo maaragtay iyaga amnigooda xitaa lafahooda mas-uuliyadoodii ay ku wareejiyeen dowladda. Dowladdana looga baahan yahay in amniga ay sugto shacabka iyo kooda, ciidamadiina ay saa maaragtay u wareejiyeen. Tusaale ahaan waxay isku wareejiyeen hadda nin la dhaho Jenaraal Mascuud Warsame oo isagu ah taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo asalkiisii hore ka tirsanaan jiray Ahlu Sunna ka tirsanaan jiray bay isu soo dhiibeen.
Ahlu Sunna.
Oo isaga dabcan wararka qaar waxay sheegayaan inay ku sugan yihiin xarunta madaxweynaha dowladda aqoonsan tahay Qoorqoor, xaruntiisa ee magaalada Dhuusamareeb. Marka si guud marka u eegto waxaa moodaa dagaalkii inuu soo afjarmay, Ahlu Sunnana hadda ay dowladda isu dhiibtay, laakiin dowladda tallaabada ay qaadi doonta ee xigta ayaan ilaa hadda la ogeyn. Laakiin jawigu waa degan yahay. Dhuusamareeb xaalkeedu waa degan yahay. Xaruntii Injin waxaa weeye ciidanka dowladda gacanta ku haya. Guriceel xaruntii waxaa weeye waxaa gacanta ku haya ciidankii dowladda. Amniguna waa caadi oo wax dhib hadda ma jiro iyo wax dagaalo dambe oo laga cabsi qabo. Waxaa hadhay Xaaf oo hadda ku sugan Gaalkacyo.
Xaaf hadduu rabo isagu xagga dani buu isu dhiibay isagu.
Marka Puntland maalin weyto ciidamadii ay lahaayeen Harmacad baa meesha la keenayaa oo Shabeel baan u diyaarinayna, waxaan u malayn in loola jeedo isagana Xaaf in bal in gacanta lagu soo dhigo. Marka ma naqaano, laakiin waxaa laga yaabaa tallaabada xigtay dowladda qaadaysa haddii Ahlu Sunna ay ka itaal roonaatay in maarata Xaaf dhankiisa maarata la aado yaa dhici karta.
Ama isagu isa soo dhiibaba.
Kolley de waa dhici kartaa inuu maaragtay tanaasulo, laakiin de weli kolley wax hadal oo ka soo baxa ma jiro. Marka waxaa dhici karta tallaabada xigta Ahlu Sunna haddii mar laga takhalusay oo is soo dhiibeen oo xarumahoodii la qabsado oo dee madaxweyne dambaan ahaan laga maqlaynin oo wixii dowladda hadda dabcan dhankeeda ka soo baxuun ay ku qancayaan uun sida muuqata, in tallaabada xigta ay noqon doonto in maaragtay Xaaf isagana.
Okay, macallinkii ma hadlay isagu?
Macalinka ma hadlin, waxaa hadlay uun dee awal macalinku in badan mu hadli jiray marka xaaladdu xumaato buu dhihi jiray hubka inoo soo qaada. Marka Shaakir unbaa maaragtay hadlay oo inta badanna hadli jiray, oo markaas wuxuu sheeganayay inuu yahay maalmo yar wuxuu sheeganayay madaxweynaha Galmudug Soomaaliya.
Waa Baa hadlay.
Maanta markuu hadlay wuxuu sheeganayay madaxa Xukuumadda Galmudug ama ra'iisul wasaaraha Galmudug. Marka wallahi aad baan macnaha uga xunay shacabka dhibaatada soo gaadhay iyo dadkii Soomaaliyeed waxa isleynayay ciidan Soomaaliyeed bay hayaan. Waxaan arkayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo yar yar ah oo maaragtay ciidanka oo shalay lahaa way ku dhinteen, waa nasiib darro. Aad baan arrintaas uga xunnahay kumana faraxsanin. Mar walbana waxaan leenahay inta uusan dhib noocana oo kale uusan dhicin tanaasul ha la yimaado, waxa weeye bal waxaan wada hadal iyo maaragtay miis korkiisa in laysugu yimaado ha lagu xaliyo intuusan dhibaato dhicin. Laakiin markuu dhibaato dhacdo kadib in la dhaho maaragtay waan tanaasulay iyo xal baan hadda raadinaynaa, waxba micno way keenayso ma laha.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay Ilka Casow. Dabcan Ilaahay u naxariisto dadkii Soomaaliyeed ee ciidan iyo shacabba ku dhintay dagaalkaasi shalay ka dhacay degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Waa sax, laakiin haddii ugu dambeyn maaragtay dagaalkaasi lasoo afjaray oo hal dhinac la isugu jeedsaday, ama ha la iska itaal roonaado ama caqligu ha shaqeeyo, ha la tanaasulo, inkasta oo ay tanaasulku uu ku wanaagsanaa in inta aysan dhibaatadu dhicin la tanaasulo oo la wada hadlo. Meesha dadka jooga isku leynaya waa dad walaalo ah oo ehel iyo qaraabo iyo maaragtay asxaaba, in dhibaatada mar walba sida looga hortagi karo looga hortago ayaa wanaagsan. Meelaha kale weli ay tabashooyinku ka jiraan ama khilaafaad ka jirana, waxaan leenahay iyadana tanaasul ha la isu sameeyo. Haddaan tanaasul jirin khasaara ayaa ku xigaya. Waay, bal intaas aan kaga hakanno waxyaabihii dhacay. Maxaa kaftanada inoo haysa?
Nurow, ilaa xalay waxaa jirtay ilaa shalay baraha bulshada dadka Soomaaliyeed qoraallo ay kusoo qorayeen.
Haye.
Dee Ahlu Sunna waad og tahay oo waa niman suufi ah oo marka qaarkood waxyaabo cajiib ah laga maqlaa maaragtay. Hadda kahor waxaan arki jiray nin dhihi jiray xaji baa lasoo raray bay dhahaan oo la keenay Gurceel ma ahayd adii Galmudug meel ka mid ahaa. Marka in ruux baa duulay iyo maarata hebel baa nuura iyo wax noocaasa iyo waa awliye iyo waxyaaba maarata aad iyaga suufida lagu yaqaano weeyaan. Marka xalay baa nin Facebook waxa uu kusoo qoray hadalhayntii bay ka mid ahayd oo dee dad badan waxaa weeye maadaama nimanku ay awliye sheegan jireen waxay lahaayeen haddii xaaladdu xumaato way duulayaan. Inaan saaxiibana hadda goor waxaa ka baqan jiray annaga awowgana waxaa weeye waa duulay oo laydka gaadhiga gadaal maaragtay guduudan
Faranjada.
Inuu sii bixinayo halkaa iyo Ciraaq uu aadam dad ugu wardambeysay uu dhihi jiray. Marka dad baa waxay lahaayeen kolleyba haddii maarata xaruntoodii xaaladda ay sii xumaato waa in duuli doonaan, Macalin Maxamuud baa horreyn doona, Shaakirna waa ku xigi doonaa, meel ay maaragtay ku bad qabaan unbay tegi doonaan. Marka waa isa kaftana hadalhaynta macnaha dadka ay soo qorayeen baraha bulshada lagu wadaagayay. Baa nin baa wuxuu soo qoray lacalla Macalin Maxamuudow haddii aad duusho Shaakiraa ka tegin
Hey.
gadaal ku qaado.
Rimoorka dambe.
Hadda marka hadda baraha bulshada waxaa lasoo dhigayaa iyaga oo maaragtay intii lagu sameeyey Photoshop wax duulayo eego dhul ka koreeya labadoodii oo isgarab socda. Urud. Marka nin baa wuxuu yidhi marka lacalla Macalin Maxamuud haddaad duusho waxaa weye Shaakir dada kusii qaado ha ilaawin. Saaka markaan soo kaca marka Facebook ay fiiriyo nin baa marka wuxuu soo qoray xaruntii inji ciidanka dowladda ee la wareego Macalin Maxamuud waa duulay. Wuxuu sii lahaa wuhi yaa Xanaan yaa
Yaa Xanaana.
Yaa Xanaan yaa Xanaan buu sii lahaa buuri. Shaakir uu ka daba duula wuxuu sii lahaa buuri yaa Salmaan yaa Astaghfirullah.
Astagfirullah. Nimankaas nimankaas wadaadada way ka godob galeen.
Waa isa kaftan iyo waxay daawadayaashu soo qoray.
Wadaadadu khayr Allah siiyo, waa niman culimo ah oo diinta xambaarsan, yaan saa loogu fogaanin.
Marka waxyaabaha ay daawadayaashu waxaan aan jeebkana kala nimaada ma, laakiin waxyaabaha ay baraha bulshada ku qorayeen bay ahayd. Dee iyaga laftigooda waxyaaba caynka u eg ay aaminsan yihiin baa jiro, oo mararka qaarkood wax maaragtay dee aan maskaxda gelin oo macquul ahayn waa iska mustaxiila.
Yay ahayd. Yowda arma iyagu saxsan yihiin, arma iyagu saxsan yihiin.
War ma saxsana, dhegeyso.
Haye.
Waxaa weeye yay ku hadlaan.
Haye.
Marka waxyaabihii marka iyaga ay sheegi jireen unbay dadkan ku xaminayeenoo macnaha inay duraan. Hadda kahor baa wuxuu yidhi nin iyaga haystay baa wuxuu yidhi, nimanka suufiyada haystay baa wuxuu yidhi, anoo maalin meel fadhinaa, waxa weeye salaadii baan qabata, waan tukanay buuri. Nin baa tukan waaya marka show qolyahan suufiyada ka mid ah. Markaas waxaan ku niri buuri, maa tukatay? Markaas wuxuu dhahay, kacbadan ku soo tukaday. Markaasaan waxaan ku niri buu dhahay, ma kacbadii fogeyda ee diyaarada loo furi jiray, saacada loo socon jiray? Haa, kacbadan ku soo tukaday buuri. Ma intaan fadhin? Haa. Nin fiican baa watahay. Marka waxaan niri buu dhahay, nin fiican baa hadaad kacba ku soo tukatee, bal intaan wiil qabanoon meeshaan fadhinay derbiga gadaal ka marinay yaa waxaan ku dhahay, nin fiican baa tahay hadaad kacbada ku soo tukatay, intaad nala fadhido waxa weye nin wax kasta og baa tahay, bal derbiga gadaashiisa waxa jooga noo sheeg. Derbiga gadaashiisa marka wuxuu dhahay wiil baan istaajinoon dhahay, bal awliyada la sheegaya aan ogaana waxay tahay, bal inay ku ogyihiin. Markaasaa wuxuu ka kacay buuri derbigaana. Markaasaa ku dhahay, balaayo ku dhacay derbiga leer gacsalaat.
Haye.
Marka waxyaabaha aan sheegayna soo guurino waa macnaha
Waxaasi armay dacaya tahay waxaasi walaalow.
war way dhahaan qaarkood waan soo dukanay.
Dabcan annaga anu makhraati kama ihi arrintaas waa
Marka adaad waxaan soo guurino waa wax macnaha dadka qaar baraha bulshada waxyaabaa lagu soo qoray iyo culimada ayaa ka soo horjeeda waxyaaba maaragtay aan ka soo guurino.
laakiin maya hadda kaftanku waa wax baraha bulshada lagu soo qoray, laakiin isba waxaad laakiin hal ogow, nimankan waxaa inta badan laga sheego wax badan waa dacaayad, sababtoo ah kuwan kale soo wax badan laguma dacaayadeeyo.
Ani laakiin waxaan arkay Macalin Maxamuud oo wax maaragtay caqliga aan dee gelayn ku hadlayaan arkay, hadda ma sheegaye. Marka waxyaabaha noocaas aragtana hadda waxaan hadda sheegayo kaleeto waa aad ba u fududahay. Hadda wuxuu marka waxaan leenahay dee waxaa weeye
Nimanku waa niman islaam ah oo maaragtay diintooda aaminsan, marka oo sunni ah weliba. Marka anagu kolley ma xaqiijin karo, laakiin inta kaftankaana waa hadalhayntii baraha bulshada iyo dadka maaragtay.
iyaga lafska waxay aaminsan yihiin inay yihiin culimadii asalka ahayd ee Soomaaliya waxaa weeye, laakiin wahaabiyadan iyo salafiyadan iyo waxyaabahan dhan kulli inay gadaal ka yimaadeen oo iyagu yihiin dadkii asalka ahaa, kuwana ay yihiin kuwa maarata dalasha ay maalgeliyaan oo argagixisada dadoo kula jira bay aaminsan yihiin.
Hadda arma culimada asalka yihiin waxaan kale isdaba yaacaya hadda soo gadaal mayna ka iman waxaan kale. Hadda qoladan somaynad gadaal ka iman oo in Cabdiwahaab xilligiisun mayna iman.
War ma ahee, dadka waxaa weeye islaamka kulli waxyaaba lagu kala duwan yahay, waxaa weeye khaladkana waxaa weeye qofku waa ka wada dhici karaa. Marka waxaan leenahay daawadayaasha waan salaamaynaa Nurow.
Qolo walba hadday khalad timaado, hey, qolo walba hadday khalad yimaado khaladkeeda way leedahay, laakiin iyaga laftooda dib u heshiisiin loo sameeyaa fiican. Culimada maaragtay ama gadaal ha ka yimaadaan ama hore u sii joogeen, culimada lafteedu inay dib u heshiisiin waa uun beelo unbaa dib u heshiisiin loo sameeyaa, culimadii dib u heshiisiin loo sameeyey in la yidhaha maxaa diiday?
Hadda ka hor baa iyagoo laba dhinacoo la doodsiinaya nin Soomaaliyeed oo markaas ku dhex jiray oo dooda u qeybinayay oo dhexdhexaadiyaha oo mikrofoonka hayo dooda kolba daqiiqadaha nin kala siinayay labada dhinac.
Faarax Macalin ba
Yaa markay dhamaatay buu wuxuu yidhi, annaga hadafkana waan gaarnay buuri, Soomaali weligeed ma heshin, idinkuna inaad heshiisaan meel isku timaadaan weligaa rajeynina buuri. Annaga danta aan lahayn waan gaarnay u dhahay, kolley idaa ogaani maan rabnay labadiina iyo saad macnaha waxaan aad kala qabtaan isaad kala qaybsantihiin.
U ka qaybsantihiin.
Marka waan idinka faa'iidaysanay, annaga dhexdiina ka faa'iidaysanay. Soomaali weligeed ma heshiin u dhahay, idinkuna haddaa ku fikirin u dhahay heshiisan weligeed ma heshiinaysaan.
Saas kula tagteen buuri.
Marka hadda waxaa weeye
Aad iyo aad waayahay daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabay in la saxo.
culimada laftigood inay isu yimaadaan oo wixii khalad aan la saxay u baahan yihiin.
Annagu cidna kuma dambaabi karno, ku horeeyey iyo ku dambeeyey caamaanu ka nahay, laakiin culimada Soomaaliyeed in ay
Warcaamani diinta waa naqaanaaye, laakiin de wixii madmadow ahee culimada dhex yaalla iyo dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel la isu yimaado wax la saxo maan leenahay.
war caaman war caamaa tahay kolley hadda Sheekh Barre laguguma yeedho.
Soo nooma qorsano marka.
Inta uun Ilaahay aad ku caabuddo ee salaadaada aad ku tukato iyo cilmi dhagoodkaaga mooyeen, waxyaabaha hadda la isku hayo cid hadda maanta aan khalad ku saarayno ama aan ku saxayno.
Dee culimada uga dambeyna waxyaabaha la isku haysto iyagana waxaan leenahay.
Ha, culimada looga dambayna intaan soo maade maxaad culimada u sheeganaysaa marka?
Marka warka inala fogaada Nuuro meel xun banala galay meesha Galmudug bay xaaladda.
Waayahay, intaasaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.